Hore iyo gabadhaadii horeto haddaa cay karta cay, haddii kaleta agadi karta agadi. Intaasaan ku dhihi lahaa. Kow, midda dambe waxay tahay, ani waxaan kugu haystaa, ani aaba ejeya rabaa ama aaba Xasan Farayaa rabaa. Taas hadda isiisay waxaa waaye caawa waxaan fadhiyaa bandaraan fadhiyaa. Midda kaletana waxay tahay, heesta aaba iisoo celi. Haddaa soo qaata ka hor, aniga xaasku maga xanaaqaysaa?
Ma caadi caadi, ma caadi caadi caadi. Maxaa qaba xanaaq ummadda kale, ummadda kale ma ay wallah.
In aga xanaaqdaa didiraa waa soo qaadanaa. Marka taas ogow, aniga xaaska waxaa arkaysaa aniga anaa baabuurka saaranaya, aba iisoo celi.
Caadi waa.
Aniga waa soo qaata, waa soo
Iyada waxaa sheegaysaa, kaale kaale, waxaa sheegaysaa fideogeeda sheegaysa miya?
Ha, videoga aabba ii soo celi aabba.
Aaba iisoo celi, abo wadnaha xanuunay, ani waa dhacay wallahi bay ku sheegay.
Wallaahi calooshuu ka hadlayay Gurcelo, caloosha maan.
Waa raga, waa raga, waa ku taageeray.
Aabba waa daawo waaye. Horta fiiri, nin aan xaaskiisa u ooyin ma jirto. Yaa been la isku sheegin, nin walba markii
Aniga waa ooyaa.
Anigaan aan ujeedidaan ku nin Habargidir soomiya, Habargidir xabad iyo majeertaanka xabada ku dhacda ma ooyaan. Nin aan naagtiisa u ooyin ma jirto, waa ooyaa. Weliba haddii la garaaco waxaa leeyahay waxba maada ugu dhufan. Qof aan naagtiisa u jilicsanayn ma jirto.
Maqlaysa nin lagu murus, nin maaragtay oo la yiri soomihii maaragtay, nin la dhacan rabay soomihii, xaaskii way ooy. Adoo nool 40 sano jiraa loo celin dhaco.
Heesta ugu fanisaneed waa dhunay dhunay dhunay.
Niyo Maxamed, su-aal ma ku weydiiyaa?
Weydii caadi.
Maxamed, horta niyo nin la janaa tahay. Horta niyo Gurceel iyo Jemida idiin sheegaya, niyo dadka waxba is ogeyn. Wallaahi marka xaqiiq laga hadlo, Maxamed waa nin hadalka haleeli kara wey, waa aftahan, hadalkan waa u fadhiyaa, waa xigmadaysan hadalkiisa. Maxamedow, horta niyahow wixii kugu dhacay niyahow gacan ka daran bay ahayd. Waxaan waxba dhib male, ninka ragga waa mataqaanaa, jab waa la kulmaa, wuuna ka socdaa. Laakiin niyahow, haddaan dib wax kuu soo xasuusiyo noloshaadii dambe, adiga iyo xaaskaaga inteedan social media imaan, dabcan heshiis iyo jacayl baa idinka dhexeeyay, soo maaha?
Walaal, waxaan raba beeshkana xidho yani walaal mar rabo xasuusan.
May, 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 okay, may, kasoo tag, kasoo tag. Okay, taas maaha ka wadaa, heshiis baa haydan dabcan. May, dhegeyso.
Wallahi ma kuu walaal, mida kuu sheego sheekadan aniga iyo Marwa Khadiijo iga xidh.
Okay, waaye shaksi adaa su'aal ku weydiinaya, shaksi. Okay, waaye shaksiyana ku weydiinaya. Adiga imaanshahaagii qolka Daahir aad tagtay ma ku faa'iiday? Wax ma kaaga kordheen mise waa ku jabta noloshaada?
Walaal, xita Daahir maraba hadalkiisana keeno.
Okay, waaye imaanshihii social media ka wadaa, ma ku jabtay, wax ma ku faa'iiday?
Anaa su-aal weydiinaya, anaa su-aal oo political force weydiinayo. Aaba AJ, waxaan ku weydiinayaa, hadda laba maxkamadood aa furan.
Oo hadda ninkaan ma qaadatay, maxaa baa u tahay?
Hadda aniga aaba Soomaali dhaaw noqday maqal.
Gurceel
Su-aashaan ku weydiinaya hadda Kaasim, laba maxkamadaa furan, maxkamadayda iyo maxkamad kale, maxkamadee imaan lahayd? Cadaaladaan rabtaa, su-aashaydaasaa ku weydiiyey.
Sax.
Maxkamadaha bashay, maxkamadee waay? Maxkamadaada miyaa, miyaa tan Gurceel miyaa?
Maxkamadda imka anigu imaada miya?
Maxamed oo dhegeyso, wuxuu ku weydiiyey, wuxuu ku yidhi adoo cadaalad raadinayo, maxkamadeeda, maxkamadda Wasiir bin Wasiir iyo tan AJ Family iyo tan Gurceel, maxkamadda tee tegi lahayd?
Wallahi imka eeg, anigu Guriceel walaalkay oo isla waktigana dee abtigu ii yahay, adigana same.
Abtiga iga daani, abtiga waxaa laisku soo galay waxaan bardhiyow abtiga.
Maqal ixtiraam, maqal, maqal, ixtiraamnimo, ixtiraamnimo, ixtiraamnimo. Dhegeyso, dhegeyso, waa ixtiraamnimo, waa ixtiraam. Soomaalida xog qaadanaya danka malihid. Waa ixtiraam, ixtiraam u haya weeyaan, ixtiraam way ixtiraameen, ixtiraamo weeye. Ixtiraamkiisa labalaab baa siinaya qofka ku ixtiraamaya, ku soo dhaweynaya, ku maqlaya. In adeerkiis ka cabanaysid oras in adeerkaa mushkiladaasu iga sameyn, adeerkii ku hor keenay, qofkaa waa ixtiraamaysaa. Qof ceesh la soo cuntayna, hadday dhibaato kaaga dhacdayna, kollinba ceeshkiina waa xasuusanaysaa, dhibaatadiisana waa u sheegaysa kuu geystay. Marka anu beejkaa waa xidhay, anu ma rabo walaa Khadiijana ka hadlo walaa Dahra Calisoona ka hadlo, ma rabo, ma rabo wallahi.
May laandheeraa tahay. Ixtiraamka aad gabadhaas maasha Allah u haysid, annagana sidoo kale gabar walaasheen weeye. Maxamedow, waa kula ixtiraameynaa. Okay Maxamedow.
Anu walaala kuu sheego, intan social media ka dhacday balaayada lagu leeyahay, balaayada balaayo ka weyn baa dhacday.
Waa gartay, maxaa dhacday?
Balaayo ka weyn ka weyn baa dhacday, musiibada Ilaahay baa dhacday, laakiin intan social media ayaa nagu filan, alxamdulilah. Intan social media ayaa nagu filan. Markaanu beeshka waxa rabanaa xiro, laa Daahir baa rabanaa canaanto, laa Khadiija rabanaa canaanto, laa waxa raba cidnay canaanto, walaa waxa raba cid sheekada asalkeeda mana keento. Mubarab baa beejka waa xidhaya. Maxkamad halkan, maxkamad halkan, maxkamad halkan, anu maxkamad ma arkayo. Anigaas ku maxkamada caawa kadib, anigaas ku dowladda, anaas ku dowladda.
Waraa odaygu waa macaanaa, odaygu waa kululaada wallahi, Gurceelow.
Anaas ku maxkamada.
Odaygu waa kululaaday, ilaahay ku dhaaf.
Wallah anaa kuu sheegaya, anaas ku maxkamada, anigaas ku dowladda, cidna shaqo kuma lihid, cidna maraba shuunteeda inay soo dhex.
Okay Maxamed, talaan ku haya. Okay Maxamed, talaan ku haya.
Landere.
Maxamed, adiga maxkamad baa furay, adiga maxkamad furo.
لأنه ما ربو لا عندنا الظلم. Waxa lagu leeyahay eeg. وكل ثلاثة قضاء، وكل ثلاثة قضاء اثنين في نار جهنم. Saddexdii xaakima maxkamadda marka hor istaagtid, soo saddex xaakim laguma hor keeno, soo mid kuma xukumayo. Intaana ku xukumin, kan buu wax weydiinaya, kan buu wax weydiinaya, kadib buu ku xukumaya. Saddexdaa waxaa lagu leeyahay laba naar jahannam gelaya aakhiro. Marka waxay maxkamadda sheegaysa waa maxay? Dadka qaar fiyuus bay ka fikirayaan, dadka qaar kaftan bay ka fikirayaan. Maxkamadda waxay noqotay run, nin iyo naagtiisina la isku diro, nin iyo naagtiisina la kala kaxeeyo, nin iyo naagtiisina lagu dhahdo xorriyad bay leedahay, dhaqankii gaalada la siiyo.
Subxaan Allah.
Marka maxay tahay? Walaa kule kulli talaata qudaa itniin fi naar jahannam, laba naar jahannam gelaya. Saddex is ag fadhiyo xaakima oo xukumaya, xitaa haddaad khaldantay kow dheer, laakiin kullanba uu kugu sii badiyey khaladkaaga, amba adigoo khalad sameeyey ayuu bari kaa dhigay, oo waa khalad nu bari kaa dhigo. Markaa sheekadu waxay tahay wa kullu talaata qadaa itniin fi naar jahannam. Saddexdii xaakima ku hor fadhiya maxkamadda, kanu la hadlaya, kanu la hadlaya, markii dambena ka dhexda xukunka soo saaraya. Saddexdaa fadhiya laba naar jahannam gelaya aakhiro. Saddex xaakimo kasta adduunka jooga waa la socda. Marka maxkamaddu wax yar maaha, maxkamaddu wax yar maaha, iskaga fogaada maxkamad. Waxaad tirahdaan waxa isku bixisaa ninku idhaahdo talo bulshe, talada bulshada, wanaagga bulshada. Maxkamad ka saara meesha. Wallaahi alcadiim, wax kasta halkaa laga idhaahdo waa kitaab baa la qoraya, kulli shay kitaab baa la qoraya. Nin yaraa kala kaxaysid caruurtaada, caafimaadkaaga, labadaada keliyo dhibaata kugu soo soconaysa, musiiba kugu soo soconaysa, waayo guri dhan baa burburinaysa, naxdin baa keenaysa.
Sax, si fiican.
Dad bay kuleeyihiin, dad bay kuleeyihiin wayafsuquuna fi ardi illah, iyo dadna waxay kuleeyihiin, dadna waxay kuleeyihiin dhulka isla dhacayaan, Ilaahay bay raxmad ka doonayaan. Maxkamaddu waa musiiba walaal, yar fikira. Wallahi wax fudud ma anigu waa kaftamaysaa.
Maxamedow, waxaa dhahaysaa macnaha, Maxamedow, waxaa dhahaysaa horta nin nin diin yaqaanana waa tahay. Hadal wanaagsanna, qowl wanaagsanna waa ku hadashay. Maxkamaddu cayaar maahan, tiiraray leedahay. Waxyaabahan la qaadayo inaad mataqaanaayo cadaaladda iyo inaad mataqaanaa wixii aad ka run sheegayso. Hadalkaaga waxa iga dhadhamay maxkamadahan waxa inay khiyaali yihiin, dadka in lagu dulmiyo, guryaha in lagu dumiyo, dadka in lagu baarto, inaysan waxba ka jirin. Aniga hadda hadalka taasaa ka fahmay, maasha Allah, waana sax, waa runta ah. Maxkamad dambena inay jirto ma aha. Anigu hadda hadalkaa waxaan ka dhamay maxkamad dambe inay jirto ma aha.
Waxa ka fiican, waxa ka fiican.
Wallahi sax waay taas.
Waxa ka fiican.
Wallahi cayaar maa, wallahi AJ ninka cayaar maa wallahi.
Waxa ka fiican inaad isku bixisid talo family, talo family. Qofkii talo family doonaya soo kaalaya, maxaa beeshkaya kaalaya talo family. Mata adiga gabadhaadu soo fadhiisataan masalan, ninay naagtiisa is haystaan, kala xalaysaan, u talisaan, wax u sheegtaan, laakiin adigu xorriyad baa leedahay. Adigu soo dancing tag, adigu soo dhaanso.
Maya Maxamed, midaa kuu sheegaa. Maxamed, midaa kuu sheegaa. Maxamed, midaa kuu sheegaa. Maxamed, ma maqle? Midaa kuu sheegaa waxay tahay ballantii oo Daahir iyo aa wada gasheen, waa saa u wada gasheen soo maahan? Maada ka bixin soo maaha? Ballantaas waa ballantii aa wada dhigateen oo aad Daahir iyo gabadhii lasu kiin celinayo oo arrinta taas maada ka bixin soo maaha? Waa okay soo maaha? Mise waa weli waxbaa jira, madmadow baa jira miyaa weli?
Anuu sheekadana keenaba mama doonayaba, sheekadan way dhamaatay.
Haa, sheekadaas way dhamaatay.
Maalintaasaa la hadlay, maalintaasaa la hadlay Guriceelo. Sheekada ma rabana keeno, xilligeedana ha gaadho.
3 maalmood waay, saddexda maalmood oo ballanta la qaado weye oo
Ma baana xitaa inaad sheegtid Guriceel, sheekadaas iska dhaaf.
Gurceelow, ninkaan saa u jeedid, ninkan waa macaanaaday, waa kululaaday. Sheekadan arrintan waaba xanuun iyo wuxuu ka qaadayaa iyo mataqaanaa baranoy ka qaadayba ninka. Arrintan waa iska xiray Gurceel.
Maya, kuu sheego iminka iyada Iyada dumar badan baa sidaa u tuman.
Diida.
Aniga laftigayga dumar badan baa sidaa i tuman. Habeenii maalin dumaryada ma daayaan, isku dir ma daayaan. Aniga laftigayga isku dir ma daayaan.
Adiga Daahir ma wacday?
Daa Gurceelow, Gurceelow, daa, waxbuu ku socdaaye.
Aniga laftigayga habeenii maalin saasaa lii tumanaya, lisoo garaacay haddaa
Ma wacday? Maya, dhegeyso, Daahir Calasow ma wacday?
May, ma wacin, may.
Ama wacday adiga? Ama wacday?
Ma wacin.
See marka saddexda maalmood arrintii eed boqolkeyga lagu gaara ma ahan haddiina iswicin, siday u noqonaysaa macnaha in xiriirkii Daahir iyo adiga seetiin? Marka haddii macnaha qolkeyga lagu wada hadlo lagu heshin, maxaa isku wici weyseen? Maxaa jiroo dhiba?
Ma qolkiina isku imanana, qolkaaga isku imanana.
Private ma rabti miya adiga? Wax private la isku wacay ma rabti miya?
Maya, maya, ninkan wuxuu rabaa xalaal maalin baa la quutaa. Wuxuu rabaa ninkan banaanku rabaa, public uu rabaa.
Luuq ma raba asaga.
Ninkan banaanka lagu dhibaateeyey, ninkan banaanka xaaladiisii iyo reerkiisii lagu baabi'iyey, ninkan banaanku rabaa.
Dhegeyso marka, hal midaa kuu sheegaa. Halkee kula kulmaya marka gabadha? Meesha kula kulmi rabti waa xaggee? Ay, Qadiijo, xaggee Qadiijo kula kulmi?
Walaal Guriceel, walaal Guriceel, Ilaahay kugu dhaarshay, sheekada naga xid. Wallahi walaal, madaxa xanuun.
Haye, waa xira.
Wallahi Guriceel oo sheekada.
Waa xira, waa xira.
Khalaas, bedel.
Ah, waa xira, waa bedelaynaa. Maya, waa bedelnay. Maya, waa bedelnay. Ah, maya, waa bedel. Dhegeyso, waa bedelnay. Maya, waa bedel.
Waa hadlay.
Ah, waa bedelnay sheekadaas, waa bedelaynaa. Waa suu sheegay, wuxuu yidhi bedel sheekadaas, bedelu ku yidhi, waa bedelnay, alxamdulilah. Waxa ninkan wuxuu rabaa sheekadiisa 3 maalmoodaa loo qabtay. Ah, 3 maalmood.
Gurceelo, mid ma kuu sheegaa?
Hadda ninka albaabka loo soo garaaca, sheekadaas markaan ka hadalno, Daahir Calasow ma laga nasto albaabka hadda in loo soo garaaca laga yaabaa markaan sheekada.
Telefoon hoos ka diray, waa aqaanay.
Ah, macnaha ninkan Daahir Safiri, ninkan Xasan Fareya timihiisiyo bac ku shubay, ninkan kalena guriga ku xiran yahay. Rafaadkii adduunka. Daahir Calasow niyow sixiro iyo balaayo adeegsadaa. Soo anigu labaad nima Habargidira ma nihin. Daahir Calasow markuu isoo waca, waxaan Israa masiibo ma wadaa, waa ka baqaa.
Iyo Gurceel, ada xataa waa sixiranta umalaynaa ama sixiranta.
Daahir Calasow 3 sana u sixirnaayo, shiiquu ii keena, Sheekh Rusheeye. Hadda ninkii markaan la hadalno kusoo hadal kulmaysid, gadaalo u laabtaba, albaabka loo soo garaacay, meel looga fakanaya male. Bal ha yimaado u kaadsh. Ilaahayow arrintiisa khayr ka dhig.
Haa, qolka ku dhegan uu telefoon u diray, wuxuu yidhi hirdaa lagu garaaco yidhi.
Locationka haddii la rabo telefonka, war ilaahay.
Qolka ku dhegan uu telefoon u diray, garaaco yidhi.
Nin Maraykan Nin Maraykan joogaa tintiisa bacmadow ku shubay, maxaa u malaynaya nin Afrika jooga? Soo fariisa Maxamedow, albaabkiyaa kuu soo garaacay.
Telefonaa soo dhacay.